Canugii anaan ogeyn baa la xaday oo hooyadii dhashaa laga qaaday, ma garat?
Kow.
Aniga halkan aan ku biilanayay oon ku ogaa canihiisa ugu geynayay maamada hooyadeeda, halkaasaan ku ogaa dharkiisa ugu geynayay iidda iyo wax walba, yacni oo waajibaada is saaran. Halkaasaan ku siinaya, ma garat?
Mhm.
Marka haddii nin guursatay kadib macnihii
Waaya.
Halkaa markay taagan tahay heer waxay gaadhay yacnihii ubadkii aan dhalay in ay nin kale ninkii qabay ay ku magac darto oo ay isagaa magaciisa u bixiso, ma garat?
Ma cunuga adiga aad dhashay ayayna gabadhaanu nin kale magaciisiisa?
Haa.
Taas taas
Oo Wax walba goobjoog ay
Ma hadli karaa?
Taas May hadli ma karta adiga, Nimco.
leedahay.
Taas maxaa caddayn haysaa?
Haddeen waa hayaa dad nool nool oo hadlaayo oo intay soo wacday ee tiriniyo ninkii farmasiyan geeyey, daawo waan rabaa, daawo yaa u rabtaa? De ani Daahir baa la dhahaa. Magacayga saddexaan kule waa inay sheegtaa u malaynayaa. Maxamed Daahir, wiilkaygana Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Daahir baa la dhahaa, moogtahay?
Haye.
Haddii la dhaho Maxamed Cismaan ka waran, ama Maxamed Daahir Cali Sow haddii la dhaho ka waran, maxay noqonaysaa arrinkaa?
Waa qalad.
Adeero, arrinkaasaa jiro. Marka idinka laftirkiina, idinkoo mahadsan, dad waaweynaa tihiin, mas-uuliyiin, laftirkiina intaad xisaabtantaan wax walba ha iskala soo boodine. Waxa horta xaqiijiya siday wax u jiraan ogaan.
Waaya, hadda waxaan kaa rabnaa.
Gabadhan Isba dhegeyso.
Haye.
Walaal, dhegeyso.
Haye.
Isba wax inoo dhexeeyo hadda ubadka aan ahayna ma jirto. Waxa ii haysana waa wiil boqollo waaye. Hadda hadduu weynaadana isagaa isoo raadsanaya, iyada rabitaankeedana kuma joogayo meesha, ma garatay? Wax walba hadday u samayso ama si walba ay yeesho, ninkii ii imaado un waayo aabihii soo raadsado.
Waaya.
Xaqiiqada la rabaa, mogtahay?
Waaya. Adiga hadda xagee joogtaa?
Anu Kismaayaan jooganiyo.
Ayadana Xamaray joogtaa? Wiilkaagana Xamaruu joogaa?
War anoo ogeyn baa diyaarad la saaraan ku dhahay, lala dhuntay nin cunugan waaba laga xadayba hadda tuuganimo. Yani aniga waxyaalo badan, asbaabo badan aan mari karaa oon maxkamadiina intaan soo marin yaan mari karaa, oo hadda Muqdisho dhexdeeda si ay dhid intaan waxaa cunuga laga qaaday ayadan la xiri karaa, easy way.
Okay.
Soo
Marka easy waa kiiskan.
Qadarinaya waxa waaye, dhegeyso, war dhegeysanayo, dhegeyso. Waxaan qadarinaya waxa waaye, nin horta dhibka hayo iyo problemka igu furan ma ogid. Inaa intaa soo wacdo aad dhahdo islaantaasaa maxkamad kaa rabto iyo waxa aad ka sheekaynaysana waxa lagu qanci karaa maaha, ma garat?
Ko.
Marka ani muhiimadda waxaan rabaaba wiilkaygii, ilaa wax inoo dhexeeyaba male, moogtahay? Wiilkayga ha igu soo wareejiso, simple. Intaa keliya taa inoo dhexeysa, wax kaloo inoo dhexeeya ma jiraan, ma garat?
Hadalka ma ka baxday? Hadalka ma ka baxday?
Haa.
Okay, waaye. Bismillahi rahmaan Daahir samigay.
Waa ka dhamaaday.
Ma hadli karaa ani?
Maya, maya, sug, sug, hadlin. Samigay, meeshaan qofka kugu caysa ma leh. Meeshaan dadkaa yimaado, gabdhaha yimaado, wiilashaa yimaada, dadka waa u siman yihiin. Maalin hore duruufay dhaqaalay sheegatay iyo inaan cunug waxba ku siinin, annagaa lacag siinay, soo laabaan ku dhaca.
Waa ninkii qabay aawe? Haddee intaa un bay raadinaysa, muhiimadda intaas ahayd dee, intaa un bay ahayd.
Adiga dhegeysa, hadda waa hadasha, adiga waa ku dhegeysana. Fiiri, adiga fiiri, adiga caawa dhan ku dhegeysana, moogta? Cabashadaada iyo wixii qabto waa dhegeysana, inaan dhegeysto waa nateena. Marka waayo soo laabaan ku dhaha, ninka doo ogaadan yahay wax isla waayi mayno, waa raadinaynaa. Waa ku raadiyey, telefonka iga qaba weysay. Saasaan caawa ay usoo laabatay oon kugu soo celiyey. Gabadha iyo aabbuhuba xaq bay u leeyihiin. Aduu xaq waxa u leedahay wiilkaaga inuu magaciisa ku lahaado, abtirsigaada ku lahaado, markasta la hadasho. Ayada hadda lama qaba, see noo sheegtay, nin shiiqaaluhu guursada wuu furay. Way kala tegeen. Cunugaagii haysaa. Adigu xaq waxaa lagu leeyahay inaad tidhaahdo, "Daahirow, niyow, cunuga biilkiisa waa la bixi karaa, biilka cunuga waa dhiiba karaa." Inaad tidhaahdo, "Adeerow, anugu maanta shaqa la'aanan ahay, ma dhiiba karo, wax ila xalli." Labadaasaa lagaa rabaa. Cunuga lagu muri maayo. Cunuga cunug weynoo soo kori doono noqonaya, dadka inuu dalka kii anfacayo noqda laga yaabaa. Ilmaha lagu sidooda hadday yaryihiin laguma murmo, ma fahamta? Muran waalid lama gelinayo ilmaha. Marka adiga go'aan qaado. Hadalku waa yaryahay, inaas aacaysiin iyo inaad istiraahdiin iyo ceebtiin meesha inaad ka sheegtaan muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah ay maxkamadda u furan tahay in laga shaqeeyo sulux. Marka suluxaas waxaa la rabaa adiga dheh, "Daahirow, aniga ma kafaalo qaadi karo, wax ma haysto, ee cunug kafaalo qaad." Ama idhe, "Cunug waa kafaalo qaadi karaa, anaa kaala wareegay biilkiisii wixiisa."
May maqle, Daaro?
Haa.
Horta nio anu gablan maayo, moogtahay? Wiilna kaa iguma horeeyo, oo caruur badan iyo reer baa hadda ii degan oo caruur fara badan ii joogto, ma garat?
Waaya.
Nin caruur loo biilaayo namaahi oo anaa biilan karo oo kuwan hadda waa biishaa, sooma?
Waaya.
So aniga waxaan ka carooday waxa waaye, anigoo nool oo jooga, horta meeshay ka dhowdahayba hooyadeed inaan qabsado waaye oo aan dhaho cunugii aan kuu dhiibtay ee aan kugu ogaa meel iigu sheeg inaan dhaho waaye. Horta ixtiraamka intan aan ani soo gaarsiiyey oo mooyaane wax kaloo qaldan male, kowdhe.
Waaya.
Marka hawsha meesha anaa ka saxay, anaa garanaya nin yahow ani cunugeyga.
Ma taas waa hanjabaade, annaga hanjabaad marna waxaan rabnaa islaax inaan ka shaqeyno.
Waa hanjabayaa askariga, waa hanjabayaa.
Maytaar meel hama marin dheh, biilka waa bixinaa mise ma bixinaa laga rabaa ninkan, wax kale meesha ma yaalo.
Adiga hor dhegeyso, dhegeysanayo adi ilmahaaga in magac kaloo magac oday kale loo bixiyo ma ku qanacsantaadi?
Fiiri, waaba kuu xukunna, waxaan ku dhahnaba taa hadday jirto waa soo baarayna, waa lagu qabsanaa.
Haa iyo maya, haa iyo maya.
Qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male, qof ku qanacsan male. Laakiin wax caddayna ma haysid. Laakiin wax caddayna ma haysid taas ilaa hadda wax caddayna oo annaga aan ku qanacno.
Seena ma war dhegeyso, ma i wareysatay walaal? Horta dhegeyso, ma i wareysatay oo kolka hore ma i weydiisay oo tiri
Okay, adi waa hadashay, waa hadashay, adi muud gal marka iyadaan siinaya. Haye, hadal marka Nimco, waa dhegeysanaysa ninka odaga hadalkiisa.
Aniga fiiri, ani qof diin la soo baraa ahay, qof la soo tarbiyeeyaa ahay.
Kow.
Cunug aabihiisa see magac ugu bedeli karaa? Ani diin iima banaynin. Ninkaana waxyaalahaas uu ka warwareeganaya maxay tahay? Cunugiisa inuu biil siista ma ogolo. Teeda kale hadaladiisana hanjabaada ku jirto. Markuu dhaha hooyadeedaan ku ogaa, hooyadeedaan biil siinaa uu leeyahay, hooyadeeda ani hadda lambarkeedaan kuu sheegayaye bartaan soo saar. Aniga hataa been sheegaya maxkamadda ay i qabanayso. Maxay aanu been iyo hooyaday ugu sheegaya? Weligiis hooyaday ku shila ma siin. Hooyaday maamo waayeelay ahayd. Cunuga markuu ku shilin kusiin waa uu dayacay aragtay. Hooyaday anaa cunuga ka soo wato, cunugiis asaa dayacay. Muxuu dadka islaameed ugu nabanaa uu leeyahay waa looga magac daray?
Ha, adi ninka sheeqaashi ku magac Cismaan ma sii soo ma?
Ma siinin ani, ilaaha ila ogtaada. Kaleetan ninkan waa abaal daran yahay. Cunugiisa dhowr mara loo daawey, cunugiisa asoo isbitaal ku jiro inta la wacayo lambarada dansaday. Haddaa aniga been sheegaya oo hadalkii aadan ku qancaynin.
Okay, samigay Daahirow.
Kusoo dirin warniyow, dhegeyso, macnaha lacag kuusoo diray markaa isbitaal ku jirtay inta ay soo
Abti, Hurmuudaa joogto, fiiri, Hurmuudaa joogto. Aniga waa wacayaa Hurmuud, adiga waa wici kartaa, aqoon-yahanaa tahay, dadka dhan waa taqaanaa. Lambarkeyga waa soo baari kartaa, lambarka hooyadeyna waa soo baari kartaa. $1 hadduu isii Hurmuud ayadaa sheegayso, rasiidkaa sheegayo. Muxuu been u sheegaa?
Meeshan ka qabanayna.
Marka adigu waa hanjabaysaa, adigu waa hanjabaysaa soo ma?
Shaqo ma qaban kartid. Hanjabaadaa wadaa, hanjabaadaa wadaa. Kismaayo waa lisla joogaa, shaqo ma qaban kartid. Waxaa qaban karta maxay tahay? Hooyaday maxaa ka qaban kartaa?
Maya, adigu ma islaaxan ka shaqaynaynaa mise adigu waa nin hanjabaya taa? Waxaa laga hadlaa cunuga dhasho wa.
Diyaar. War wax maslaxada iga shaqeynaya ubadkeyga, maslaxa iga shaqeynaysaa adiniyo se.
Dee ubadkaaga biilo, ubadkaaga inaad biilato maxaa diiday?
Ciidan Ciidan waaye Daahiro ninkan la socda.
Nin askariya hataa fiiri dalka, fiiri, Fiiri.
Dhegeyso. Biilkiisa maxaa ku saar? Ma igu soo wareejisaa? Ma igu soo wareejisid?
Fiiri. Cunuga habarta dhasha haysta, hooyada dhasha haysata, cunuga hooyadiisa haysata.
Igu soo wareeji. See u haysanay? Waay ma haysan karto, ma haysan karta dee.
Arrintaan arrintaan okay.
Ma haysan karta. Awlaad kale haysataa, awlaadina haysataa.
Okay, wax walaalaha ma la xiriiri karnaa? Adiga waa aragnay arrintan. Walaalka ma kala hadli karnaa ama walaalka ama waalidka?
Aniga mid kuu sheegaa, Daahirow. Nin weynaa tahay, waxyaala laga qurxoon yahay.
Hadda waxa laga qurxinaya nin ogaadeen inaad tahay, see nin ogaadeen cunugiisa biilkiisa loogala hadlaa social media si laan dheernimaasa ka bixi biilka.
Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo ee dhegeysanaya, waxa dhaqan xumo waaye.
Ha, see adigu magac xumada kugu dhacaysa arki maysid miya? Sawirkaaga meel kasta la wataa. Fiiri, dhegeyso, runta kuu sheega Daahir, sawirkaaga meel kasta la wataa. Xaguu ku aragtay nin ogaadeen leeyahay weliga taariikhda cunugiisa ma biisho, gaajaa loo dhintay, waa loo tuugsanayaa?
Dee waa waxaan dhicin walaal, dhegeyso, waxaan dhicin.
Bal ka war dhibka kugu dhacay, inaad aro dhibka kugu dhacay, ka war intuu la egyahay.
Waxaan dhicin waaye ay dhegeyso. Anaa hadda intana waxaan u arkaa fadeexad tii ugu xumeed aan u arkaa.
Hadda iska xalli arrintan. Maxaad markaa la sii dhacdayne? Iska xalli baashan, waa social media gasho hawshaada, iska xalli. Waxaana way faafayaan, iska xalliyaan kule. Xaska xiskaa ku shaqeeyo, maskaxda ka shaqaysii saaxib. Waxaan kaala hadlaa ifahan, si reer magaalnimo ifahan, hees kulaynin.
Dhegeyso, ma rabitaankaaga rabtaa inaan kugula hadlo horta? Ma rabitaankaaga?
Fiiri, aniga danta igu jirto, fiiri, inaa adiga cunugaaga biilato aniga interestiga igu jira ma sheegi kartaa oo waqti kugu luminaya.
Walaal dhegeyso, ma nina korkii biyo kama hagrada moogta horta aamin.
Fiiri.
Nina korkii biyo ma ku hagrada horta.
Hadda korkaaga waa saxe, waa korkaagii. Weligaa ku sheega $1.
Haddii qaabka ay igula hadlayso nin weynaa tahay. Hadlo korkaaga waxa waxaa la ani haydhin miya?
$1 sheego, $1 aa cunugaaga siisay Maxamed. Fiiri, nina korkii biyo kama hagrado.
Meherkeygana kala hadal, meherkeygana kala hadal.
Midda kale meher bay kugu haystaa, meherkeeda ma siinay?
Ani meherkeygana adduun iyo aaqaro waa u haystaa, aaqariyo adduunaa kala badanaa ku dhahay. Hadduu dhinto meedkiisa cafis igama hooyaday waayeelu been ka sheegaya.
Meher kuguma la miyaa?
Sheekada soo ogow.
Meher meeqay kugu leeda?
Waalidka reerkeeda
Meeqay kugu leeda lagaa bixin haddaan haysan waxbe?
afkaartan ka hadal. Qofkan wax igu leedahay malahan.
Canugayga anaa u baahan, qaabkan ku qaadanayna anaa qaadanaya.
Waaya, meeqay ku leedahay meher?
Waa ku salaamaysaa.
Meher meeqay ku leedahay?
Hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa, hanjabaadaa ujeedaa. Aniga kor waayeel waa wada indho waa dareemayaa abti, hanjabaadaa ujeedaa.
Meherka meeqay ku leedahay gabadha?
Ayo ay haddaan murmayna waan ogaanayna.
Fiiri, meherka meeqay ku leedahay? Oo ninka waa boliisi ama boliisaa tahay?
Warmay, hooyada ma ahayniya.
War ninkan caloosha xaaraana ka buuran walaa.
Darbiguu kasoo booday, banaankuu dirin dhigtay, meeshuu taleefon kusoo baxsaday, waxyaalo anshax xumuu diraaya marka.
Haye.
Aniga markuu soo boodaya maqlaayay, ilbaabka oo tartiib iska soo furay, meeshaa ka fiirinayay, meeshii oo sijaayad dhigtay. Markuu sijaayad dhigtay, waxyaalo anshax xumuu dira, codaduu duubayaa, naagtiiyuu la sheekeysanayaa, farxadiisa ma qiyaasi kartid.
Haye.
Ani ma ka qasin, shibaa ka dhahay. Waagiyaa baryey, waxaa wax ogeyninaa iska dhigay, quraacdiisii iyo wixiisiyaa siiyey. Waxaan dhahay, xale waa soo daahdaa umaleynaa. Maya baa, xale 4 sac camalaa imaaday, ilbaabka kugu soo garaacay, waa iga furi waayse, ana banaankaa iska seexda camal. Haye waaye haa dhahay, dhib male. Haddana habeenkii dambe wuu soo dhaqsaday, ani asoo isla jiifno, taleefonkiyaa laga soo falaashay. Taleefonka marka laga soo falaashaya, ani maxaa u maleeyaa nin inuu soo wacayo. Naagta Maryanaa la dhahaa, ninka magaca naagta muxuu ku qoray? Maxameduu ku qoray.
Haye.
Maxamed markuu ku qoray, ani waxaan leeyahay, Maxamedkaan ninkaan soo falaashaya maxaa waa? Maxamedkaan soo falaashaya maxaa waa? Wuu baxay, ilbaabkuu kor birta iga geliyay, haddana shukaansiyu galay. Anigii waa yaabay, waa naxay, maxaa qaldan? Laba habeen waaye waxaan aan arkay, sidii macquul ma ahan, wixii oo dhan aan riiriyay ila noqdeen. Markay riiriyay ila noqdeen, haddana maxaa arkay? Ninkii oo markaan waco taleefonka hormuudka ah ka waco ma qabanayo. Markaa ani aan messengerka ka waco, another call, another call, another call. Bis waa u xanaaqa, waxaan dhahay, walaalo ani kuuma beginaan dhahay, waa fahmi la'ahay ani systemkaaga dhan, ani waa fahmi la'ahay. Aniga sidaa kugu aqaana haddaada ahayn, walaalo ha i mashquulina, ani cunug yaraa ahay, waxbarashadeyda iska sii wadanaa, gurigeena iskaga laabanaa. Ani inaa mashquulinaysidaaba ani kaa dareemaya, maskaxdeyda mashquulinaysaa. Maya abaa, waxaas ma jiraan, isdeji, maxaa kugu dhacay? Adi lee jiro, naag kale ma rabo, naag kaa qurux badan adduunka lagama arkaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, aniga badiyo macaan iiga dhiga. Haye, waa seexda habeenkaas. Wixii la joogaba ninkii wejigu isbedelaba no. Baa wicitaanka badan iga yareeno, biilka aniga waqtigaa doonaa kuusoo tuuraya, maxaa adi kaa qaldan? Naf maa kaa baxayso? Aniga waa yaabay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii waa u qaadan waayay, xaamilaa ahay, 8 bilood markaa ahay oo aniga stress ugu dhacay, aniga bararay. Muxuu yiri? Guriga hooyaa kuu diraa. Guriga hooyo ii diray. Guriga hooyo markuu ii diray, guriga hooyo raashiinuu ii qaaday, lacag $50 ii siiyey, guriguu i geeyey. Dib dambe uu ninkii iguma soo laabaninbo. Ninkii markuu soo laaban waayey, aabaheygiyaa wacay, wuxuu dhahay, walaalo adi gabadha ma furtay? Waa ku fahmi la'nahay, maxaa qaldan? Gabadha waa nagu soo ag tuurtay, dib dambe nooma soo wicin, Ilaahay waa kala keenay, maxaa kaa qaldan? Maya aabo, waa mashquulay, sorry, hadda yacni xaaskeyga haddaa u baahanahay. Gurigaa hooyo i keentay, hilibaa lay soo jaray. Waa taqaanaa adi gabar umusha laga soo bixiyo gurigeeda la keenay. Guriga markii lay keenay, ninkii maxaa la rabaa? Naagtiisiyaa u imaaday inuu faraxsanaado oo farxad iyo reereen qoyska uu kusoo kordho. Ninkii maba faraxsanaaba, bartiisuu ka bilaabo. Aniga madaxiyaa igu kacay, waxaan dhahay, ani adiga sirtaada waa soo helaa, ama geed dheer aa u koraan dhahay ama geed Alaabta waa kuusoo wadaa, geed dheer aa u kora ama geed gaaban aa u kor, sirtaada tii soo hesha lee ah.
Alaabtii ka tagtay alaabta guriga.
Bis sida cunugeygiyo 3 bilood dhan uuraa qaaday. Uur markaa qaaday, guriga hooyo haddana ii wareejiyey. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, Naciimo miyaa, alaabti guriga tuugaa galay, marwaxadii iyo taleefonkaagii waxbaa la qaatay, alaabtaadi waa la qaatay. Aniga soo fako guriga imow, wax ma yaalo. Alla tuugi intuu ka baxay, alla alaabteeda jiifka muu qaadan lahaa, maxaa ka qaldan? Anigii dhan cabsi, tuugii aanba ka baqaba, alaabti mu jiifka muuba kaa qaadanayaa. Haye, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaadaa usoo wareegay, ninkaygii maxaa laga soo sheegay inay naagtiisa habeen dambe dhal rabtabo. Ninkayga naagtiisiba, aniga ninka inuu iqaba ani aaminsanahaybo, reero kale iyo adduunyo kale uu leeyahay, inuu kii kale loo dhali rabaaba laysoo sheegay. Warkii waa aamin waaye. Gurigiisiyaa kor laga tilmaamay. Gurigii haddaad tagabo, laba cunugoo mataane ah iyo bahalkii dhaladeydii, marwaxadeydii, alaabteydii oo dhan meesha yaalaan. Qaracan anigi.
Waa yaabay. Markaa yaabay aan wacay, aan dhahay, walaalo, aniga waa kugu arkay, naagaa qabtaa, gurigaadaa soo arkay, ma ii cuntamaysid. Taleefonku igu damiyey. Waxaa dhahay, bal Naciimo iska sug, darbigaan fadhiisinoo inta soo maraa laga yaabaaye. Isagoo baawar cad ku socdo oo fruud wado oo liin wado oo cambo wado, ayuu nooc wado, guriga baawarkii ha kasoo dego, guriga alaabta ha geliyo. Guriga alaabta uu gelinaya waa ku haadale. Ani markaa ku haade, ninka naxdin, maxaa inta, maxaa ku keenay, maxaa kaa qaldan? Afrow Ilaahay ii baneeno, afrow Ilaahay ii baneeye, ku joog ama bax. Ereygaas naag la dhaha ani waa ka facbeynahaa dhe, xalaal caleygaa dhaha. Gabar yaraa ahay.
Hadda markaa Maseersan tahay hadda, maseersan tahay adi marka?
Maya, maya, ani hadda ma masiirsani. Qisadii dhacdaan kaaga sheekeynaya, 5 sano ka horaa kaaga sheekeynaya. Bis waxaa dhahay, waa mahadsantaha dhahay, ani noocaas qof loola hadlama iyo gabar yaraa ahay, anaada isma keenayno. Shalay waalidaa iga doonatay, waalidkaa iga doontay, aa kaa rabaa indha agtiisa inaa imaadidaa dhahay. Nin dhaqan raba maba tiidaan dhahay, nin been sheegaya taa. Bis gurigiyaan tagay, familkaa warka u sheegay, waa la wacay, walaaloo, gabadhii naaya kugu soo aragtay ee gabadhii inaa wanaajisaa la rabaa, wadadii loo soo mari lahaa aa usoo martid. Hadda aniga lacag ma haayi, lacag ma haayi, laakiin gabadha gurigeeda ha iska imaado. Ee gabadha maxay imaanaya? Alle, alaabtii dhan way jijibisay gabadhi, madaxyaa xanuunay, maxay imaanaysaa ee ku seexanaysaa? May, ha iska imaado guriga, ha iska imaado. Ninka kuleele qabo maba ku haayayba ani. Waa fiiri, warqadeedaa ka qaatay. Warqadeeda markaa ka qaatay, cunugeygiyaan ku dhahay inuu dad yahay iyo inuu boombale yahay aniga waaba kala saari waayebo. Cunugeygiyaa xanuunsaday, isbitaaloo galay, waxaa ku dhacay shubanaa ku dhacay, waxaa ku dhahay soondaa lagu xiray, faleembooyinaa lagu xiray. Cunugeyga agtiisa waa la imaan waayey. Hooyadeeyaa wacday, walaalo, cunugaaga tabcaan waaye ee nin ragaa tahay, dhow hadduu dhinto waa noo qabsanaysaa, kaale cunugaada ima u daaweyso. Dhuudhuud taleefonka waa ku damiyey hooyaday. Aniga waa iska soo baxay, Xamaraa imaaday, alxamdulilaah, dadaa bartay, meelaa ka shaqeeyey, wiilaa isguursanay oo shiiqaal ah. Wiilka shaqaalka markaa isguursana, gabaraa u dhalay, cunugeygiyaa soo wata, alxamdulilaah, wiilkiyaa cunuga ii koriyey. Haddana calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Marka nin rag cunuguusa dhalin maalin ala soo geliyay, biilkan ma la dhihi karaa?
Maxaa ku kala tagtaa ninka Shiiqaasha sii daa.
Ani adaan hadlay. Ninka shaqaalka waxaa ku kala tagnay walacaa noqday. Markaa walac noqday, ani uurka haddana waa ku arki, waa kala tagnay kaas. Laakiin maasha Allah, nin wanaagsan waaye, cunugtiisa waa ogyahay, annaga waana ogyahay. Mar maalin ala soo geliya cunuguusa dhalin, kaala daaweeye, kaala dugsigee, kaala samee, ma la dhihi karaa? Dad islaamaan ahnay. Yaa abti Daahir, saas ma la dhihi karaa? Nin cunuguusa dhalin kaala daaweeye ma la dhihi karaa?
Ha.
Waa maya, waa maya. Adi meeqa sana jirtaa adi?
Maya, laakiin ilmihiisuu la dhashay.
Adi meeqa sana jirtaa weydii?
Hadda adigu marka, hadda adigu maxaa ka rabtaa ninkan? Ma biilaa ka rabtaa?
Ninkan ani biilaa ka rabaa, sababtoo ah ani nin ragaa haystaa. Nin rag muxuu u baahan yahay?
Okay.
Tolkiisuu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, waa caafimaaduu rabaa.
Telefoonka iisoo diraa raadsiya ninka.
Marka waxaan rabaa ani cunugeyga in layla ogaado.
Anaa kuu soo diraya hadda.
Kaaga dar meheraa ku leeyahay, meherkeygana hadduu ii awoodo oo maanta bixi karo ha isii, hadduus ii awoodina maalinta yoomal qiyaamaha ka badan.